Nimankaani waxaan aaminsanay maadaama hadda ayagu waxa ugu badan waxa weeye tabanayaan oo dagaaladii iyo waxa weeye waxyaabihii shaydaanka inaga dhex adeegay intii u dambeysay ay tahay. War nimanka haddii si sharaf loo karaamo, loo mug loo miisaan loogu garaabo, lala fadhiisto, waxa weeye la yidhahdo war wax walaa waxa weeye dowladnimada waxa weeye kaga qanacaysaan iyo wax kasta uga baahan tihiinba waa laydin samaynaya. Dowladdu waa dowladdiinnii, dalku waa dalkiinnii, laydinkama laha. Waxaa xasuusataan, Allah u naxariistay, Professor Cali Khaliif Galaydh oo waxa weeye xataa isagu waxa weeye heshiis wanaagsan berigii la galay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Firdhiye oo baal dahaba ka galay midnimadii Soomaaliya, maadaama aqoonsiga Somaliland laf dhuungasho ku noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fursad dahabi waa soo martay, laakiin wuu ka faa'iidaysan la'yahay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya aqoonsado Somaliland, waa ugu dhamaata meeshaas. Somaliland fursad ma helayso. Haddii budgetka iyo loo fasaxo reer Waqooyi Bari Soomaaliya, horumar iyo mashaariic ay sameynayaan, calankii buluuga meel kastoo kale loo doonaa. Markii dhaqaale ku qaadato Waqooyi Barina, horumarkaas ay gaartay midnimada Soomaaliya ku gaartay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u diyaarsan yahay markii reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay tabanayaan inuu ka qanciyo? Waad ogaateen codadka hordhaca Somaliland maanta dalab kasta hordhigayso Madaxweyne Firdhiye. Tira Madaxweyne Firdhiye, waan ku ognay inuu qalad naga dhacay, waan ku ognay inuu dhibaato ka dhacday, kaalay imo miiska wadahadalka aan u heshiinay.
Oo qudhiisa la dhammaystirin si wanaagsan. Allah u naxariisto, u hadlay, meel kasta ka hadli jiray oo si gobonnimo iyo sharaf leh u hadli jiray oo lahaa war waxa weeye war ka daayay oo waraynu wax wada yeelano oo dee wax badan tabanayay, wax badan ka hadlayay. Berigaana lagama garaabin baan ugu aaminsan oo si fiican loogama garaabin oo waxa weeye lagama hoos qaadin hawshii uu waday. Waa hawl aad iyo aad Somaliland muhiim u ahayd, muhiimnoo noqon lahayd. Haddana saasay tahay, welibana haddana sidaa ninka Awsanceya sheegayba, intii u dambeysay iyadoo meel wanaagsan wanaagsan maraysa oo Somaliland si wanaagsan deegaanada u gaadhay oo ragga qaar sidii ninkii Cataash iyo Xagla Toose iyo xisbiya furanayaan, rag badan cod fiican lagu soo doorto oo Cabdirisaaq Khaliif rag kale ka mid ahaayeen. Waa tii dee mashaaqadu dhacdo. Mashaaqadaasna waxaa sababtay dee ninkii abdheydii waa garanayaa. Meeshii waxa ku dagaalamaya laba aragtiyood oo aragti Somaliland iyo aragti waxa weeye Soomaaliya ah. Dee nimankaa Soomaaliya baa waxa weeye ayaa toodii dee guulaysatay oo waxa la halbeegsan jiray ragga haldoorka ee waxa weeye dee weliba Somaliland kasoo jeeda. Waa xasuustaa, Allah naxariistay, ninkii inuu Hadraawi ahaa fil, Allah naxariistay, ninkii ugu dambeeye la dilay. Dee nin mucaarad oo wadani oo siyaasi weyna buu ahaa, rugcadaaya magaraas, raggaasaa la beegsan jiray, cid fulin jirtayba. Marka waxa weeye laakiin waxa marka halkaa baasho iyadoo marayso meel wanaagsan maraysa, dee waa tiiba shaqadu qaraxday, dee cirka isku shareysay, halkaa maanta ay taagan tahay ay istaagtay. Anigu waxaan aaminsanahay nimanka haddii si wanaagsan loogaga garaabo, loonala fadhiisto, waxa weeye looguna garaabay waxa weeye Somaliland ay og yihiin innaga isku deegaana, Somaliland baa dalkoodiya. Dee midnimadina waa taas ka baabaaday, Farxaanow. Midnimadii dee waa taa fashilantay bee la wada arkay. Dee ku soo bilaabatay unukaale unukaale Muqdisho, unukaale safiirada, unukaale dad aan dowladnimada waxba ka garanay xataa ku doodaan cashuurteedaa la cunaa. Hadda Muqdishoba cashuur lagama ururiyo. Markii dalka dowladda ka jirta, dowlad hoose cashuur soo ururisa ee waddan ee dowlad isku filan yahay, markaasaa mushahar lagu siiyaa madaxda waxa weye dowladda u shaqaysa. Ee nimanaan fahansanaynba in mushaharaadkan la siiyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo in adduunka laga keeno moodaya in nimanka la siiyo cashuur Muqdisho laga soo ururiyo ayaaba dee meeshii ku habsaday oo wixii magaca Soomaali lagu soo qaaday moodayaba in Muqdisho laga soo guray. Marka taasi waa iska maadaama taasi ka soo fashilanto, ayaguna nimankaasina soo arkeen waaqacana, soo arkeen xaqiiqdana soo arkeen, dee ay halkaasina kusoo dhawaato unuka le waaye. Waxa weeye aan waxaan aaminsananiyo haddii nimankaasi wanaagsan loogu garaabo oo lala fadhiisto oo waxay tabanayaan la eego oo la tuso, loona soo bandhigo oo iyagii all Somaliland risba war Somaliland transparency oo wax la wada leeyahay oo awood qaybsiya oo waxa weeye xeer iyo dastuur iyo nidaamba leh haddii ayaa lagu dhaqmayaa. Nimankaasi waxaan filaya inay qaadanayaan. Nimankuna niman aad u fog aanay ahayn. Waxa weeye dee waxyaabihii qabaa'ilka ahayd ee qabiilana war Soomaaliya ka socon weydey, waxyaabahan ku yara ladnayn inagu dee intaynu meel istaagnay mayna odhan 4.5 wax lagu qaybsanaya, maynaan odhan oo Somaliland saa kuma shaqayso. One man one vote, doorasho iyo ninba ninkuu ka tugtug badan yahay la isku dooranaya intuu dambeysay oo nintaa Soomaaliya ku dhaanay. Marka taana waa lasoo arko, waa la ogyahay. War qabiil iyo qabiil waaqaca wax lagu qaybsado, siyaasad lagu beeskareeyo, waxaa markasta ka sharafiya karaamo badan dowladnimo iyo door dimuqraadiyad, ma garatay? Marka aniga waxaan aaminsanay war nimankaasi ma fogay. Dhalinyarada weliba reer Somaliland waxaan leeyahay nimankaa fogeyna waxaa wanaaga hayuudi ka tegin baan leeyahay, nimanka soo dhaweeya.
Waa ku siinayaa nin
Asalaamu calaykum.
War waa ku siinayaa. War horta hal laakiin erey dhextaala baan leeyahay. Beriga waxaa jiri jiray.
Adoon oran ninka reer SCC Farxano, adoon oranin.
Waayo sida ninka aragtiisa.
War salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta caawa dhan hoosta idinka dhegaysanayey, dhammaantiin waa idin salaamay.
Topigaad wadeenna waa maqlayey. Horta waxaa loo baahan yahay dadku haddaynan waaqaca dhabta ay jira aysan isu indhaha iska saarin oo aysan iska dhaadhicin waxaan waaqac dhabo jira uu yahay, inuu qofkii tusaa uu la mid yahay inuu asagoo hurdo uu riyooday oo kale. Waxaa xaqiiqa, anigu iminka waxaan kasoo jeedaa gobolada SSC. Markaan yaraa ee ciyaalka ahaa ee iskuulka dhiganayay, waalidka, deriska, macalinka, wax walba waxay ii sheegayeen midnimada Soomaaliya in ay waajib kugu tahay, u dhiman kartid. Ma aha deegaankan deganaya lagama hadlayo. Haddii Kismaayo ay tiraahdo midnimada Soomaaliya kasoo horjeedaa, anoo Buuhoodle jooga inaan qoriga qaato, qofkii kasoo horjeedana la dagaalamo. Horta waxa anigu aan aaminsanahay waa taa. Marka qof qadiyadda uu ku dhashay lagu soo abaabiyey ay taa tahay, ma ka dhaadhicin kartaa deegaankiisii baan ka goynaya Soomaaliya? Ma dhacayso. Marka arrinkan ilmaadareyaalow, reer Somaliland iyo annagu dad ehela isdhalay, derisa, marnaba kala maarmayn, Soomaaliyaa nahay. Laakiinse waxay u muuqataa in dadka ehelkayga, deriskayga inaynan weli aynan ka dhaadhacsaneen war qof walba rabitaankiisa asagaa xor u ah. Anigu asa nin ka soo jeeda Waqooyi Bari waxaan aaminsanahay qof wiilka Hargeysa jooga in rabitaankiisa aan lagu khasbi karin. Anigu ma aaminsanay iminka Hargeysa in xoog lagu tago. Anigoo nin Dhulbahantaa oo reer Sheekh Isxaaq isdagaalnay, ma aaminsanay inta qori la qaato in Hargeysa la tago xoog lagu tago.
SC Honor oo adaa ku watee, wiilka Hargeysa jooga 35 jirka ah ee Somaliland calankeeda ku hoos dhashay in midnimada Soomaaliya lagu qasbo
Waa soo wadaa, waa soo wadaa. Eg, waxaan ku yidhi aniga oo midnimada Soomaaliya diyaar u ah inaan u dhinto, haddana ma aaminsani wiilka Hargeysa jooga in walaalow nin raga waxaa la yidhi, nin baa maayo, waxaa la yidhi nin raga walaalow waxuu ku dhaamilowaa. Haddii aan iminka maanta idhaahdo qori baan ka qaadanayaa Buuhoodlo, Hargeysaan tegayaayo, wiilka Hargeysa joogaan qori intaan madax ka saar dhahayaa midnimada Soomaaliya khasab ku qaado, been baan isu sheegay. Waaqaca dhabta ay jira markaa iskama dhaadhicin, mana soconayso adduunka, cid khasab lagu keeni karaa ma jiro. Marka waxaan anigu ku talin lahaa reer Somaliland horta ha aamineen adduunka qof walba inuu rabitaankiisa xor yahay. Wiilka Laascaanoo jooga iyo Buuhoodle iyo Sanaag ee u dhashay Waqooyi Bari wuxuu aaminsan yahay midnimada Soomaaliya, wuxuu diyaar u yahay inuu dhinto midnimada Soomaaliya, wuxuu diyaar u yahay inuu hanti beelo. Aamintaa adiguna waxaa aaminsan tahay inaadan Soomaaliya ka mid ahayn. I respect that, waa aaminsanahay. Eg, inaan walaalow ku idhaahdo war soo laabo, war maxaa rabtaa, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, dalka kuu dhiibo. Iminka qofka wadaniga dhabta ah.
Halkaasaan su-aal kaa weydiinayaa. Midnimada Soomaaliya, Soomaalidii kale waxaad moodaa in diyaar u ahayn, dan ka lahayn midnimada Soomaaliya, waana kaaga mafac badan yihiin. Oo markaad nin Dhulbahantaa tay, arrinka midnimada ninka ugu mafaca yar baa tay. Dadkii cuni jiray ee 30-ka sano Soomaali, dhowr iyo 30-ka sano dowladda dhexe markay burburtiyo cunayay, badanka male adiga yaa waajib kaaga dhigay?
Anigu eeg, dhegeyso, wadaniyadu ma aha inaad manfac ka raadiso, wadaniyadu ma aha inaad kursi ku raadiso. Aniga waxaan ku idhi waxaan ku soo barbaaray dalkan Soomaaliya inaad adigu leedahay, dalkan Soomaaliya in awowayaashaa u dhinteen, dalkan Soomaaliya in ay waajib kaa saaran tahay in aad wixii dhibaateynaya aad ka hor istaagto. Eg, wadaniyadu ma aha waxaan bariis baan ka helayaa, waxaan kursi baan ka helayaa. I don't give a shit.
Miyaa bariis kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa
Anigu hadda diyaar waxaan u ahay, anigu hadda diyaar waxaan u ahay. Farxaan, su-aasha kuu sheegaya.
Anigu bariis Horta eeg, su-aashayda waad qaladay.
Anigu hadda waxaan diyaar u ahay
Dee bariis la cunay wax kama hadal, waxaan ka hadlaya wax qabad, Caafimaad.
May dee wax qabad.
Waxaan ka hadlaya wix noloshii aasaasiga ahayd midnimada Soomaaliya kumaad helin baan ka wadaa.
Waa ogahay, waa kuu soo wadaa walaal.
Taasaan ka hadlaya, inuu cunto la cuno ka hadli maayo. Ku soco.
Dib baan kuu celinaya, tusaale yar fudud baan ku siinaya. Dowladdii ee ugu dambeysay Soomaaliya lahayd waxaa la xaqiijiyaa Dhulbahanta inuu 100% taageersanaa, hiil iyo hoo iyo wax walba uu siinayey. Haddana wax uu ku qabay dowladda Soomaaliya ma jirin. Hal wax oo uu ku qabay oo deegaanadeeda oo aan ku qabnay ma jirin. Ma ifahanti? Eg, qofka dalkiisa inuu difaaco, jeclaado, taageero, wadaniyad dhaba uu qabo, ma aha inuu wax ku heli karo. Anigu taa ma aaminsan. Anigu hadda waxaan diyaar u ahay wax kasta oo aan dowladda Soomaaliya ku leeyahay, xaquuqan ku leeyahay, inaan adiga ku siiyo. Soomaalinima meela soo raacay, diyaar baan u ah inaan wax kastoo xaquuqan leeyahay ku siiyo. Eg Farxaano, wadaniyaddu annaga waxaanu ku soo kornay ma aha in aan waxbaan helaya waxa laygu bedelo, ma rabo. Anigu waxaan rabaa Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu soo ababiyey awowayaasha kumanaan kun oo awowayaashaya waxay u godgaleen dalkan iyo dadkan inuu mid ahaado. Marka aniga laygama dhaadhicin karo maantaba Soomaaliya laba dal kala noqonaysa qararadii sevenka ahayd laygama dhaadhicin karo. Kismaayaan u tegaya anaa ugu soo dhinto. Waxaan u tegayaa Gabiley meesha ugu dambeysay ayaan hadda haddii laygu yidhaahdo Etoobiyaan baa soo weeraro wajaaluu soo dhaafay, ninka ugu horreeya tegaya xabadda ka ridayaana. Marka haddii anigu waa aaminsanahay in qof walba wuxuu aaminsan yahay la ixtiraamo. Walaalaha reer Somaliland in ayagu aysan rabin midnimada Soomaaliya, I respect that, kuma khasbayo, qori uguma tegayo, ma lihi xoog ha lagaga dhigo. Laakiinse haddii wanaag lagu soo celin karo, anigu waxaan jeclahay in Soomaalidii oo wada mida in dib u yimaado.
Hal su-aala kale Su-aasha ugu dambeysay wey, nin reer Buuhoodle aatay, Buuhoodlaa baatay.
Waxaan qoriya aan rabo.
Buuhoodle waa kala barantoo qayb Etoobiya xukunta. Dhowr iyo kontonkiina Etoobiya waa la raaciyey. Maadaama nisaa wadaniya tahay, anaad kugu mahadnaqay wadanimada. Maxaad arrinka Buuhoodle iyo halkaa miyaan ahayn in iyadu waa Soomaaliya inaad gacanteeda kusoo celisay iyo Qarara iyo Laandheer iyo deegaamada aad degtaan?
Farxaanow, Buuhoodle qoryo eeg, i dhegeyso walaal.
Midnimada waxaa u taqaanaa Hargeysa iyo Xamar.
Ta aanu ku kala duwannahay.
Hargeysa iyo Xamar.
Walaala dhegeyso Farxaanow, ta aanu labadana hadda ku kala duwannahay waxa weeye, adigu waxaad leedahay Buuhoodle qayb iyo Qarara iyo kaa maqan. Anigu ma aaminsani. Anigu waxaan iga aaminsanahay ilaa Herar inay iga maqan tahay, dhul aan leeyahay oo layga haysta inay tahay, in Gaashaamo layga haysto, in Jigjiga layga haysto, in Wardheer layga haysto, deegaan kasta oo Soomaali degto oo gumaysigu Etoobiya siiyey in aniga layga haystaan u aaminsanahay. Marka dhulkeenni baa la haystaaye. Adduunku eg Farxaano walaale, adduunku xulufaystibu iminka Maraykankan joogaa waa wadanka ugu awoodda badan Maraykan, keligii ma socon karo. War maxaa anagoo Soomaaliya gebiga jifiyaroo langaada aynu u kala fogaanayna haddaynu gacanta isqabsano oo dhulkii naga maqnaa aynu raadsano oo dhulkeena soo ceshano oo iscalool xaadhno? Dowladdii Soomaaliya tagtay, wixii dhibaateynaysa dhibaateysay, civil war baynu galnay. Waay aynu maanta isu nacaynaa inagu?
Su-aalaan ku weydiiye. Su-aalaan ku weydiiye SSC inaad
Hayena.
Anuu nin Gadabiirsiyaan ahay, midnimada Soomaalinimo waxaan aaminsanahay cid iiga tabac badan oo iiga dhimasho badnayd inaanay jirin Soomaali. Ninka ugaaskiisii ku waayey baan ahay. Hadday tahay dagaaladii 64-kii Wajaale ka dhacay, Xabashi la dagaalamayay, midnimo u dagaalamayay, 77-kii hadday tahay, hadday maanta tahay, wax faa'iide ah oo Soomaalinimo dowladdii hore iyo tii dambe iyo wixii ka dambeeyey aan ku helay ma jirto. Hal mashruuc ma soo gaadhini. Adigu maxaad ka heshay bal Soomaalinimada? Faa'iidada aad ka heshay bal ii sheeg.
Dee anigu idhegeyso walaale, horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu soo celinayaa. Anigu faa'iido uma aaminsanin waddankayga. Adigaaga soo nin Somarona ma tihid. Haddii maanta la yidhaahdo kursiga madaxweynenimada adaa nin Dhulbaantaabaa gacanta ku haye, si walaalkaa waa ku siinaya. Anigu manfac uma baahni. Anigu waxaa imara santii Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo ku nool. Dhul labaa laynaga haystaa.
Midnimadii manfac haddayna cidna u lahayn, markaa maxaad ku falaysaa?
Way noo dhisan tahay ya.
Nimadii haddaanay manfac lahayn oo dee cid gaara uni ay ku macaashaysa hadday doonto, maxaad aad ku raacaysaa markaa? Manfacba male, maxaad ku jeclaa?
Maxaynu ku hagaajin karnaa? Eeg, dhibaatada jirtaa waxa weeye walaale, dowladnimadii Soomaaliya xanuun xun oo 4.5 ah ayaa soo dhex galay. Eeg, waa run, dad fara badan oo dalkan wax ka bedeli lahaa oo u baahnaa oo ay u baahnayd waddanku uu baahnaa, shacabkuna ay u baahnaayeen, baa sharci xun oo reer galbeed inoo soo hogaamiyeen oo 4.5 la yidhaahdo uu hor istaagay. Taas waa run. Dowladnimadeena waa burbursantaha, waddankeena waa burbursan yahay. Eg, idinka bal su-aal baa idin weydiinaya. 30 40 sanaynu hadda gelanaa dowlad la'aan, ilaa meesha la yidhaahdo Raas Camboni ilaa Raaska Caseer wax kasta sameynay, Soomaaliyana la kala gogoyo sameynay, qabiil in la fuulo sameynay, ilaa hadda wax ma hayno.
Soo gabagaba, Garaad.
Marka anigu waxaa kusoo gabagabanaya idin weydiinayaa, bal walaalayaalow, xal aan ka ahayn in dalku uu googo'o oo waxaa la yidhi inaguna aan isla iminka haddii ay noqoto awood oo dagaal la iskula tago, inagii unbaa baaba'an, dadkeenii Soomaaliyeed unbaa.
Jabuuti inaan soo celino ma aaminsan tahay? Jabuuti inaan midnimada Soomaaliyeed ku soo celino?
Anigu waxaa aaminsanahay afartii soo sevenkeenii horta inuu awood yeesho, labada laynaga haysto doodonano. Jabuutina waa walaalaheenu, dhib iyo dheefba waa dowlad iyagu Cid inaga haysataa ma jirto, innagaa fasaxnay. Soomaali oo dhan baa intay wada fadhiistoon cidna ka maqayn baa tiri dowlad labaad noo noqo. Ma ii fahanti? Marka anigu waa ka baxay, ku socdaa.
Mayda one minute, mayda Farxaan, mayda one minute, one minute.
Yaa ninkaa qax rijaal bay badan sugaye.
One minute baan anigu oranaya, wax badan ba odhan maayaba.
Sida
Horta aad baad mahadsantahay.
Waxba ninkaa dee ninkaas maadaama martida ninkaan waxba u jawaabaya ka dhac.
Ninka waan adeerkana ninka waan isku kalsoono in loo baqayo ma dhegeyso. Hadlaynaa meesha. Waxaan doonaynaa runtii fikirka noocaas oo kale ah waa fikran runtii lasoo tijaabiyey. Runta markaan isu sheegin, dad waaweyn baynu waa fikir eeg, waxba anigu waxba dooni maayo. Maaragta interest uma socdo. Haddii ala ku rooyo, waxaan doonaya wax wada midaysan oo wada suuban oo wada sallaxan ayaan doonaya. Waa fikrado lasoo tijaabiyey, waana qofka ugu cadhada dhowle qofkaas oo kale. Xaqiiqada runtaa ayaa lasu sheegaa. Shaksiyadda qofka noocaas oo kale ee sidaa wuxu doonaa waa qofka ugu cadhada dhowle ee deg deg u soo noqda. Bini aadamku miisaanbu ku samaysay, nolol baa jirta, interest baa jira, maaragtay wax wada qaybsi baa jira, cadaalad baa jirta. Ilaahay baa cadaaladda soo rogay. Haddaa Ilaahay baa soo rogay. Dadka nebigu markuu diinta ugu yeedhayey, dad buu kun kun neefoo adhiya siinayay oo diinta kusoo gelayay lacag, dad baa derajo kusoo gelayay, dad baa janno jannaa dadka loo ballan qaadayay. Dadka diinta nebigu iska soo gala muu lahayne, jannay doonayeen. Bini aadamku wuxuu ku qancaa jiro uu rabitaana. Qalbada bini aadamku rabitaan bay rabtaa. Qof odhanaya anigu waxbaba ma rabo oo allaahuma labeeg baanahay, runtaa wanaagsane, waa qof aan waxbaba ku xisaabtamayn. Marka xaqiiqada markaynu isu sheegno, dadka maaragtay deegaanka degan ee inankani maaragtay SSC la yidhaahdo ama Buuhoodle deegaanka faraha badan lee degan, waxa weye dad ballaaran weeyaan. Runta xaqiiqada markaynu isu sheegayno, dad ballaaran weeyaan. Marka dadku tii in Soomaaliya lagu biiro oo sacrifice la sameeyo oo wax walba laga tanaasulana, ummadda reer Somaliland oo deegaankaasi ku jirana horaa loo soo arkay, horaa loo soo arkay, wax cusub maaha. Hore inay isu dhiibnay walaalkayow, inagoo wada soconno oo reer Buuhoodle iyo reer Laasconoodba ay wada socdaan oo aynu Soomaalinimo jecelnahay oo aynu Soomaalinimo iyo midnimo doonayno, shantii Soomaaliyeed aynu wada doonayno, ood moodo inaga gaar in xil gaar inaga saaran yahay.
Yaa, su-aal baan ku weydiinayaa, maadaama ninka dee Waxaa la yidhi nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiye raacday markuu Cali Khaliif walaalow walaalow lahaa dee beriga albaabada ka xidhanay.
Kuma yara godladayba. Ii kaadi horta
Dee nimanka hadday decision gaareen, maxaa inaan ka dabayna ya?
Marka dabaad
Farxaanow, adaa ku haystay weliba iminka hadda wuxuu soo qaaday 60-kii. Anigu waxaan ahaa ninkii yidhi
Ida hadhameeyo, udaa, udaa, udaa.
Aan intaa ku raaciyo.
Hadhameeyo, udaa. Taariikhda waa lahay hadda, waa la wadoogiyo, udaa.
Aan dhameeyo, raalli aan dhameeyo. Marka mawduuca kaliya ka hadlaya waxa weeyaan, mawduuca kaliya ka hadlaya waxa weeyaan in macnaa ma qofku ma odhan karo without interest. Anigu dan malihi qofka yidhaahda, dan malihi qofka yidhahda wuu khaldan yahay. Anigu inta ka hadlaya waa intaa. Anigu dan malihi, waxaan doonayaa danta guud umaan u go'ayaayo oon ka wada shaqaynayaa ilaa Jabuuti, ilaa haddii ala ku rooyayin, ilaa Ethiopian, dan guud umaan ka wada shaqaynaya qofka yidhaahdaa banaanku kusoo dhacaya. Waxa ka dhow qofka yidhaahda dan guud, dan baan rabaa, haba yaraate dan baan leeyahay, deegaankayga iyo dadkaygan dan u leeyahay, oon doonaya inay noolaadaan, ciddan dan moodaana wax la wadaagayaa. Qofka ugu dhowaa qofka ugu saxsan, ama koonfur baa la wadaago ama Somaliland, labadaa mid unbuu ku biiraya qofku. Waayo maabka Soomaaliya loo aqoonsan yahay maaragtay iyo revolutionka maanta socda waxa weeyaan waa Somaliland oo la ictiraafay iyo Soomaaliya, waa labada, wax saddexaad ma jiraan, waa labadaasun. Marka haddaad tidhaahdo anigu dambe melihi oo maaragtay Soomaali baan weli daydeeya, dee runtaa Ilaahay jecel yahay, hadalka halkiisa lama dhige, hadalka halkiisa lagama duwe, qofka hadda asqaa ku dhacaysa. Marka hadduu qofku Soomaalinimo, Soomaali weyn raadiyo, shantii Soomaaliyeed maanta, dee billah calaykum, qofkaas wuu u ambanaya, wuu lumaya. Marka runta markaan kusoo dhawaano, inagoo runtii aan isnasaqaynin oo aan maaragtay dee afgubaadsi, kelmadda afgubaadsi inagoo aan ku hadlaynin, ama Somaliland baad wax la qaybsanaysaa ood wax la yeelanaysaa, waabaad ku qasbantayba, ama Soomaaliya ayaad muddo yaroo kooban intay dee cagaheeda isku taagaysay dowlad wanaagsan imanayso aad wax la yeelanaysaa. Hadalka waan intaasan kusoo gabagabaynaya.
Waa kugu soo celinayaa SC ero ku soo celinaya ninka qax rijaal bay la caawa sugayeen.
Haye, haye.
Inaad waa salaamay Farxaan iyo Guuleed iyo inanka imka hadlaya Diiriye, dhammaan SC iyo Baroon iyo janaalka intiiba waa idin salaamay dhammaantiin. Aniguni waxay hoos reer Somaliland oo dabcan wax badan oo aynan ogeyn balanyaro oo xoogaa Haddaan markaan ka saaro generaalka oo koley oo dee siyaasadda aada ugu soo jiray, anigu isuma lihi Dhulbahante waxbaa ka maqnaa Somalilandta, sida imika seer oo kale u lahaa waxbaa ka maqan. Way iska jiraan yani kelmado baxay oo ninkii Gaari oo kale u tiriyey, laakiin isma lihi waxbaa ka maqan. Dowladdiina Cigaal baan ogaa, mansabadii Somaliland iyaga ugu badnaa oo khaarijyadda, daakhiliyadda, beelo badan bay haysteen. Xataa waxaa mar jirtay nin iyo xaaskii oo ka ah markaa wasiiro ka ahaa. Anigu isma lihi Dhulbahante waxbaa kaga maqnaa dowladihii. Ninkii loola jiray Siinaayo, Ilaahay naxariista ha siiyo, waad garanaysaa, xataa dhaqaalaha wuxuu ugu daray baarlamaanka, ugu daray dekada Berbera wixii ka soo baxa in gobollada bariga la dhiso. Anigu gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa, Ceergaa baan ka soo jeedaa. Waxaan
Hargeysa may 2% Hargeysa may dhaafi jirin, Hargeysa lagu cuni jiray.
Haa, si kale adigu xagga hoose markay tirto si ay noqoto ha noqotee, Ceergaa baan ka soo jeeda. Waxaan filayaa Ceergaabo iyo Laascaanood in loo kala eexday oo Ceergaabo aan wax badan la tarin, laakiin Ceergaabo dowladihii Somaliland soo xukumay ay si fiican ugu hagar baxeen baan anigu ictiqaadsanahay. Taasi waa qodob. Number two, dadku ama degaan bay wax ku qaataan ama faray ku qaataan. Markaan maanta Dhulbaantay fara iyo degaan labadaba wax ku siiyo, waynu isgaranaynaa oo reer Somaliland baynu nahay ama reer Soomaaliya waynu degaranaynaa. Gobolka Sool 60% bay ka degaan Dhulbaante.
Dee waa harti waqooyida hadda ugu nimanku saa ugu odi maaha Dhulbaanto keliya.
Laakiin iminka Warsangeli ma hayna, dee waxaan hayaa Dhulbahantaan hayaa caawa. Ceergaabana 3% bay ka degaan. Halkaa markay taagan tahay, sida loo qabiilka Habar Jeclo ama Habar Yoonis ma islihi way ka badan yihiin ama way ka dhul badan yihiin ama way ka dhul fiican yihiin, sama lihi. Waxaana filayaa marka iminka dib loo xisaabtamo, wasiiradii ku jiray ama wasiiradii ku jiray Somalilandta intay qoladaasi qaato, Habar Yoonis ama qaato ama Habar Jeclo baa la siinayay. Horta marka hore yaynaan inagu had iyo jeer Somalilandta waxa lagu yaqaanaa dadkana xuquuq bay u raadisaa, xuquuqdeeda gudahana way iska baabi'isaa. Waan oran karaa Somaliland markay dowladnimo doonayso.
Qaxrijaala wixii hore way dhaceen, waxa waan isla wadog nimka maxaa xala saad aragtaa? Anigu waxaan aaminsanahay nimanka aynu nidhaahno waanu kala quusanahay, kala qooma lahaan anigu aaminsanay.
Maanta waxa maanta inaad maanta waxa Anigu maanta waxa hala fikirka aad soo jeedisay ee markii ugu horreysay aad ku bilowday good chance weeye. Waxa weeye Somaliland maanta ictiraaf dawliga bay heshay, cidna u joojin mayso, ninkii soo raacna ahlan wasahlan. Laakiin Somaliland maxaa looga baahan yahay? Eeg, waxaa looga baahan yahay dowladnimo sideeda ay ku tallaabsato oo xuquuqdeeda ay si fiican dadka lagu qaybiso, dhaqaale waddankana ay soo saarto macdantiisa iyo baatroolkiisa si deg deg ah. Qof walbi Somaliland isagaa u imanaya. Waxaa laga yaabaa qaar kaloo inaga maqan oo Somaliland aan xuduud lahayn inay yidhahaan Somaliland baan ku biiraynaa. Adeeg, marka Dhulbahanti bartiisa ha joogo, yaan la taataabanin, yaan lala hadlin. Haddii siyaasadda hoose laga wadayo waa iska caadi, laakiin Dhulbahante maanta waxaana ku sheegayaa, Farxaanow, juqraafiga Somaliland marka laga hadlo, Somaliland maanta wax ka maqan 25% baa xuduudkeeda ka maqan marka laga hadlo gobolka maxay ahayd, waa xuduudkeeda marka 1775 kilomitr weeye isku weera. Waxa ka maqan 30% waxa ka maqan gobolka Sool, 35%-na waxa ka maqan gobolka la yidhaahdo Sanaag. Marka wax alla wuxuu noqonaysaa ma jirto haddii bartaa ku joojiso sheekada inta ay xoog yeelanayso, intay dowladnimadeedu ay tarmayso. Marka anigu waxaan qabaa sida iminka Farxaan uu sheegay ka dhawaajiyey, waa Dhulbahante yaan lagu daalin. Dhulbahante bartiisa ha joogo, maalintuu uu dareemo inuu Somaliland wax ku darsanayo falsafada la yimaado. Midda labaad, iminka dowladda Israa'iil maanta ictiraafta Somaliland waxay ku aqoonsatay Somaliland xuduudkii 1960gii bay ku aqoonsatay, oo ah kaa xuduudka maanta lafteeda lasoo saaray, waraaqihii iyo juqraafigii lasoo saaray. Jasiira iminka ka warramaysay xuduudka Somaliland intuu la egyahay. Marka waxa weye waxba yaanay su'aalin. Somaliland maxay u baahan tahay inay markaa iyadu dhaqaalaheeda sare u kiciso oo iyadu dadku marka ay soo u yimaadaan. Waxa laga yaabaa Jabuutida lafteeda markaa ka joogi jira waa Somaliland ku biiraya markay dal noqoto, dee wato oo dee dhaqaalihiisi iyo baruurkiisi la soo baxa oo dhaqaalihiisu sare u kaco. Marka aniga halkaasoo kusoo gabagabaynaya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wareede, anigu megi ugu halkaa mar baan qaadanaya, waa idinka degayaa, meel baan aadayaa. Horta qac rijaal asagu waa caatifada hadlay, laakiinse ninka la yidhaha Awsancaani baa si yara turxaan leh u hadlay. Warniyow, horta ilmaada rayaalow, waaqaca dhabtii jira qofka biniaadamka inuu aaminaa loo baahan yahay. Dhulkii Ingiriisku xukumayey, anigu deegaan ahaan haddaan Harti ahay, 45% ayaan ka degaa deegaan ka aha. 15%-na waxaa degaa nimanka la yidhaha Samaroon. Inta kale soo hadhana beesha reer Sheekh Isxaaq baa degta. Waa adduunkao dhan baa u aqoonsan. Shalay baa ugu dambeysay oo Qaramada Midoobey loo adduunkii oo dhan fadhiya Caddeyntii la geeyey. Marka maanta kama doodayno Soomaali dhulkii Britishku uu gumaysanayey intee ka degaa iyo intee ka degaa, muhiim maaha. Muhiimaddu waxay tahay, war sidee Harti waqooyi iyo reer Sheekh Isxaaq ay nabad ku wada noolaadaan. Ta anigu taasaa aaminsanahay, waayo ma dhacayso. Anigu waa aaminsanahay wiil reer Sheekh Isxaaq inaanan ka dhaadhicin karin maanta midnimada Soomaaliya oo 30 sano ku dhex koray calanka Somaliland. Ma ka dhaadhicin karo, anigana igama dhaadhicin kartid. Marka ma waxaa xala inaynu ilaa iyo Xaawiya Aadan isleenno oo aynu xabad isugu keen jirto, mise waxaa xala war intii midnimo Soomaaliyeed la helaya nin walooba gurigaaga joog oo nin walooba calankaaga ka taagnow? Anigu intaas muhiimaddu anigu taasaan u arkaa. Laakiinse haddii la rabo nin walba rabitaankiisa inuu yidhaahdo oo ku meel mar, dee anigu waxaan rabaa in Hargeysa calanka Soomaaliya laga taago. Midnimada Soomaaliyana aaminsana. Waxaan u diyaar u ah inaan ku dhinto, waxaan diyaar u ah inaan ku caydhoobo. Adiguna waxaad diyaar u tahay in Somaliland ay Hargeysa iyo Burco iyo meel walba ay ahaato. Marka sidee isugu imaan karnaa inagoon isliin? Adigana fikradaada aad u wadan kartaa, aniguna u wadan karaa. Anigu taa aan rabay inaan weydiiyo waa tee in adduunkan cid la khasbi karaa ma jiro. Raashiya oo quwadda labaad ee adduunka ah ayaa Ukraine khasbi kari waayey, ma fahanti?
Absolutely.
Marka sidee ayaa u rabtaan inaynu u noolaano Isaaqii dhulba Harti? Su-aasha aan anigu in weydiinayaan kaga tegin waa taa, waana islaamaya.
Salebaan, Salebaan, adeer waa ku siinaya. Horta hal erey baan aada qaadanaya. Berigii khilaafada islaamku jirtay waa nin gaala loo soo diray dheeradu diinta gaalada ka soo dhaadhiciyo in yaro ooyi buu yimaaliyey. Suu yidhi, adeero maxaad looyeysaa? Suu yidhi, 10 leeb baan ganayo, sagaal markaan la helay bartilmaameedkii xabadda u dambeysaan la waayay. Markaasuu yidhi, odad sagaal la heshay maxaad xabad keliya lugda looyeysa? Suu yidhi, xabaddaa waxaa ku badbaaday cadowgii islaamka. Markaasuu iska soo noqdo. Suu yidhi, "Nimankan xilligii arrimaha shuqulkaa loola tegi lahaa may gaadhin." Nin horta Dhulbahanta maanta ka quustay aan ogaanin nimanka inaan kala calool go'na waxayd maanta arkay islaan 80 jira oo maxaabisayn maxaabiis ahaan u haysteen ay soo daayeen, 80 jir ise 90 jir. Marka aniga nimankan waynu kala fogaanay. Waxaan aaminsanay bartan qadiyadda midnimada ka taagan iyaguna ka taagan yihiin, meel ka sii fog bay ka taagan yihiin. Waa nimankaa aynu kala ceeb la'aano sii daa, Salmaan.
Haa, Farxaanow, dee waa islaamaya adiga iyo odayaasha kale ee siyaasiyiinta ee meesha wada saaran. Waxba dee waba ku guud, si guud baan idin wada salaamaya. Horta niyow doodu baan hore u gelayaa. Salaan kadib, anigu waxaan isleeyahay wax walba waqtiga iyo wacyigaa saxa. Dadkuna inay waaqaca ku wada noolaadaan ayay kuna heshiiyaan kuna kala tagaan. Markaan leeyahay waqtiga iyo waaqaca oo saxa, ismalihi doodan maanta halkan aad ku haysaan inay waaqiceedii iyo xilligeediiba tahay anigu ma arko. Laakiin haddii laga fursan waayo oo doodaa lagu jiro, dee wax waynu ka waranaynaa. Laakiin uma arka inay xilligeedii iyo waktigeedii inay tahay doodaas. Waayo maanta soo dooda taalla caalamka, guda iyo dabadba, international iyo localba, dooda taalla maanta waa Soomaaliya iyo Somaliland.
Aan kaa dhex gala adeero.
Aan dhameeyo.
6, 5 saacadood buu qolku ii furaayo, kolba meel gidaar baan kasoo goyna, doodan waan soo dhamayno.
Waan ogahay, waxaan ku darsanayaa sharaxaadayda. Doodaa ma furan imika, laakiin waxaan ku leeyahay xilliga iyo wacyiga waxa yaallaa imika la marayaa, Soomaali ay maraysaa, Soomaali meel kastaa joogto, wacyiga hadda yaallaa waa kaa, waa labadaa dowladood iyo siday u kala guran lahaayeen. Dowlad walbana waxaa la nin walba in gubtaa hoos taalla. Soomaaliyana in gubtaa hoos taalla, Somaliland in gubtaa hoos taalla. Tan aad waddaha ku soo noqdo, Dhulbahanta masaxaye inuu goosto oo dagaalamo, haa, sax bay ku ahayd inuu dagaalamo oo goosto oo Somaliland ka go'o oo ku dagaalamo, sax bay ahayd. Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd waxaa anigu
Waqooyi Bari ayaa maanta lagu baryaa inay midnimada Somaliland kusoo laabtaan. Waxaa lagu baryaa inay wax kasta ku kala goostaan, ee miiska wada hadalka tagaan, ee wada fadhiistaan, dastuurkii Somalilandna dib loo furo. Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya maanta maxaa loogu leeyahay kaale imaada Somaliland kusoo biira? Laanna waxaa la ogaaday Somaliland aqoonsigeeda inuu dhammaystirnayn, Waqooyi Bari meesha ka maqantaa. Marka maadaama fursad Xasan haysto, Xasan waxaa laga rabaa inuu dhaho war fadhiw kaale, Maamulkaa waa dhammaystiran yahay, warqadan hoo maanta laga bilaabo xataa maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya waa xataa maamul ka mid a maamulada buuxa ee Soomaaliya. Macnaha weli aqoonsigaa kumeel gaarma toosaa lagu aqoonsaday. Wixii hadda ka dambeeya budgetkaaga waa intaas, mashaariicda soo dhacdana qaybta intaasaa ku leedahay, horumarka intaasaa ku leedahay, dowladnimada Soomaaliya waxay xaq ku leedahay waa kaasaa. Wixii u baahata service dowladnimadana way ka shaqeynaysaa, sida sirdoonka Soomaaliya oo kale, ciidamada qaranka saldhigga looga sameeyo. Waxaasoo mashaariic inuu meesha gayaal raba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiyana dadkiisa dhaqaale helaayeen, shaqo abuuray helaayeen, horumaray gaari lahaayeen. Hadda lacagaha mushaaraadka taa marba lagu adkeenayo haddii toos lagu fasaxo, Somaliland saasay ku rajo dhigaysaa marka. Laakiin Ciro dhaqaala Imaaraadka soo siiyey, wuxuu taagan yahay guddigii soo diray, waatuu maalin guddi magacaabay oo dhahayo madaxweyne Firdhiyaan wada hadlaynaa. Dadka reer Somaliland la xalinaa. Firdhiyana wuxuu yidhi dadka reer Waqooyi Bari iskhilaafaa la xalinaa, laakiin meesha waa laisku gambanaa, baharshii lacageeda taalo. Baasha hadii farxisada meesha timaado, siyaasadda dhan buu isbedelaysaa, lacagaa shaqaysa meesha. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursaddan waa loo sheegay. Xasan Sheekh Ali, Laascaanood haddaad ka degtid, aqoonsi Somaliland iska da, xataa wax ku riyoona male. Dhul Somaliland ka mid a ee sheega jirtay markaad ka degto Waqooyi Bari oo calankana ka taagan yahay lagugu soo dhoweeyo, xaflad meeshaas ka dhigtid oo ka qodbaysid, macnaha waxay lamid tahay in mar saddexaad rajadaada 70% ama 99% rajadaada Soomaali soo laabato. Soomaali maanta waa kugu kacsan tahay, wadada keliya iskaga leexin karto waa inaa Waqooyi Bari kala kicisaa, Firdhiya aqoonsataa oo hadhow maamulada ugu waaweyn oo ku dagaalanta ku galaa. Hadda saddex gacantaada ku jirto, mid afar baa kuusoo galaya. Markaas hadhow waxa ku waraa bis Dani iyo Axmed Madow, kuwaasna waa la dagaalami kartaa. Markaas nin kaloo daarada haysataa. Madaxweyne, fursadda ka faa'iideyso. Cirana waa guddi soo diray, dhaqaaloo soo diray. Hadda Warsangeliga waa shirarow la leeyahay, mashaariic waa ujeeda, waana la aqoonsaday. Hadda haddaan waxaan u socdaa Talaabiib, shidaalka waa nala furabaa. Marka shidaalkan hol hol aan wada qaybsano, waa ka dhargeynaa. Jamhuuriyadda barakeysa Somaliland qacbaad ka siiseen, bal aan heshiino. Maanta waan qaldannay, marka Baashi maqaayadii waa naga fashalisane, aan heshiino, aan wax isku darsanno. Dhulbahantaan wuxuu taagay may dowlad baan nahay, dowlad Soomaaliyeed baan nahay, adigana goonigoosad baa tihiin, waxaan isku darsan karno malahane. Ummadda Soomaaliya kusoo noqda, caligiina ka taaga. Qoys haddaa tihiinna, haddii qoys la aqoonsanayo waa gooni. Adduunka haddii qoys wax aqoonsanayo, qoys hadduu dowlad noqonayo, dowlado badan ayaa qoysaskooda kaa tiro badan ayaa dowlad noqon lahay. Marka Madaxweyne Firdhiye Somaliland dalabkay soo hordhigta miyuu qaadan doonaa, mase wuxuu qaadan doonaa bahdilka iyo Villa Soomaaliya dhulka ku jeedayso habeene maalin, dhaqaalihii ay xaq u lahaayeen loo diidan yahay? Haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fasaxo Firdhiye, Firdhiye wuxuu noqonaa maamulka labaad ee Soomaaliya ugu super powersan. Ciidamo waa haystaa, dad taageersan waa haystaa, xoolo waa haystaa, dhul waa haystaa, deegaano ase ka taliyaa jirto, sida Puntland oo kale, sida Fardihi u dhaqaaqa. Dhaqaale bis u baahan yahay Firdhiye. Firdhiye wuxuu la dhigbaxay waa dhaqaalo. Hadduu budget helo way u dhaqaaqday. Saxaabay, soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.